Beesheenna halkan isugu timid ee Subeer Awal, waxaynu ka wakiilnahay beelaha Subeer Awal iyo inta dhex joogta. Waxaanu ka wakiilnahay bariga Berbera, galbeedka Berbera, bariga Boorame, waqooyiga Hargeysa iyo Gebile. Intaa ummadda degta ayaanu wakiil ka nahay. Waxaanu taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu soo saaray uu yidhi xusbiyada hala furo, waanu taageeraynaa. Waxaanu taageeraynaa baarlamankii sharci dejinta ahaa ee gacanta ku qabtay ee arriga gudbiyey, maxkamadda gudbiyey. Waxaanu kaluu sugaynaa maxkamadda dastuuriga ah, waxay soo baxdaan waan ku qancaynaa. Ninkii iska shakisan isla maxkamaddu waxbay kaa ridi doontaayo, dee waad sii baqatay. Qarankaanu taageeraynaa wixii alla wixii maxkamaddu soo saartay, qaranka ayaanu taageeraynaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaa la yidhi, Allah u naxariistee, Tima Caddaa gabyado wuxuu yidhi: nin ugaadhsanayaa ilaa waxma waayo. Horta nin beel ku ugaadhsanayaa, dee beeshu waa tuu jabatay. Haddaad ugaadhsanaysay awrkii heli maysid. Dadku iminka gawaadhi buu rartaa, gawaadhi baa lagu guuraayo, awr laguma guuro. Hadalku intuu qalbigaaga ku jiraabaa la sawirinayaayo, waxaa kaa soo bixi doonaa telefishin lagu qabanaya. Inankii u sharsitay geel baa soo dareerinayaayo, adeer ayaa soo tartan, inaan casoo qurux badan baad hayde idhegada sidee waa soo dhig, waxbaan cid baan dhigadanay, waa iska tartan. Haddaad ii tahay dee soo bax, waa lagugu ridiya oo dee aad shicbaysato, haddii kale ummadda raac. Taasi na taasaan leeyahay. Wuxuu yidhi haddaan nahay beesha reer hebel oo reer hebel waa kuwan aanu mahadnaqayno. Waxaanu mahadnaqaynaa kuwa Boorama, waxaanu mahadnaqaynaa kuwa haddii aan la yidhaahdo Ceergaabo, waxaanu mahadnaqaynaa gaar ahaan kuwa Hargeyse, bale gobolka Haw ka Sallaxlay, haddii aan la yidhaahdo Kasaba Wanaag, ragga halkaa degan Soomaaliya, ragga halkaa degan ee Hargeysa u hadlaayey, kuwaasaanu mahadnaqaynaa. Kuwaasaa kuu jawaabay, adigu sadarka soo raac kuwa aad leedahay tirsadaysa. Wuxuu yidhi kii heesay reer hawarkood helayo waxay saara weeyaanoo annagaba wadanaal waar kuwada sheegta oo kale mahadnaqayno. Kuwan hayaa ay leedahay waa kaanu mahadnaqayne, adigana buusku yidhi. Waxaynu taageeraynaa oo aanu taageeraynaa madaxweynaha Somaliland go'aankii au soo saaray, xusbiyada ha la furo, ha la furaanu leenahay, ha la furo xusbiyada. Ninkii nini ha soo baxo, ninkii nini ha soo baxo, isbeddel baa loo baahan yahay. Hadday doonaan saddex kale ha soo baxaan, xusbiyada ha la furo, rag baa han oo tartami doonee. Ninkii xagxagashadana ha laga daayo. Annagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa, qarannimadaanu dhowraynaa, wixiina soo maray baanu qiyaasaynaa. Ilaahayna soo mariyatii gaadhaa la iga deji, kabahaygaa la baadhay, lacag baa laga baadhay, halkabaa baadhaa la yidhi. Kii i baadhaya oo ku kale ku yidhi: war nimanku dabaday geliyaana, bal dabadan eeg, dabadan eeg, bal lacag soo geliyey. Waxaasayna soo maray. Maantana gidaarkaasay taaltaallaa. Warba waxaasaa ma ilaaha, ma ilaahaasaa ila caasiya, ma ilaahaasaa ilaaha balaayo laga doonaa? Waa ilaah loo mahadnaqaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Soomaaliya baanu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ha jiro, asagaanu mahadnaqaynaa. Xarshardiisa iyo xusbiyada ayaanu mahadnaqaynaayo. Xusbigana, xusbigu ninkaasi u hadlaya xaal baa la siiyo, dee xaal siiya xusbiga. Xusbiga waa xusbi qarane ya waa meel ka dhacday. Ninka xusbiga ee xusbiga isagoo oo la garanayo haddana reernimo ku hadlayo waa meel ka dhac. Xusbiga meel kaga ku tahay. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay dambigeena ha dhaafo, ka aboosana ha soo hadeeyo. Habaari mayno, inagama goo, una ducayn mayno, wuxuu una ducayn maayo, igama galso waar isagoo garabsan baynu ducaynayna, Allaha soo hadeeyo.